In Allaha yucdi dunyaa liman yuxibuhu waliman laa yuxibuh, walaa yucdi alcilma naafic ilaa liman yuxibuh. Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyadan dahabkeeda, doolarkeeda iyo dhaldhalaalkeeda ciduu jecel yahana wuu siiyaa, ciduu necab yahana waa siiyaa adduunyada Ilaahay. Laakiin Ilaahay diin iyo cilmi naafica ma siiyo ilaa qofuu jecel yahay maahane. Yaa intaas misla fahmnay? Adduunyada maxaanu nidhi? Yaa qof Ilaahay jecel yahana waa siiyaa, qofuu necab yahana Ilaahay waa siiyaa adduunyada. Laakiin addiin waalcilmu annaafic Ilaahay ma siiyo ilaa liman yuxibuh, ilaa qofuu Ilaahay jecel yahay uunbuu diinka iyo cilmiga naafica ah Ilaahay i siiyaa. Waad arkaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay waxa ay dadka uga fadli badiyeen oo maqaamkooda Ilaahay uu u kor yeelay oo magacooda uu waariyey ambiyada iyo dadkii culimmada ahaa oo dhaxalkii ambiyada la haray, waxaa ilaa yowmina haadaa magacoodii loo sheegayo oo meel walba ee la isugu yimaado magacoodu xiddigahaas uu yahay, waa ambiyadii iyo culimmadii. Ma dadka inay ka dollar badnaayeena? Ma dadka inay ka daara dhaadheeraayeen miya? Ma dadka inay ka maal badnaayeen miyay ku gaareen? Maya, waxay ku gaareen keliya muxuu ahaa? Alcilmu annaafic waaddiin. Cilmigaas naafica ee diinka ah, cilmigaas naafica ah ayaa ambiyada Ilaahay iyo dadkii dhaxlay ambiyada oo diinka ka dhaxlay ee culimmadii ahlulkhayrka ahayd magacooda waxaa Ilaahay caalamka uu ugu waariyey oo iyagoo qubuurtoodii ku jira maantay magacoodu xiddigaha uu marayo waa cilmigaas iyo diinkaas. Ee ma ahayn daaro dhaadheer, daaro dhaadheer iyo dollar inay dadka dheeraayeen ma ahayn. Bal xagga adduunyada waaba iska riixayeenbo, adduunyo maba doonayn, mana aysan rabin. Yaa Ummuna Caayisha maxay tidhi? Nabiga sala allahu calayhi wasalam, kunnaa nacuddu alhilaala huma alhilaal huma alhilaal walaa yuuqadu fii beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama jamra. Mararka qaara 2 bilood ayna soo maraysay iyadoo dab aan laga shidin guriga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ummuna Caaisha lagu yidhi, maxaad ku noolaan jirteen? Markaasay tidhi, al aswadaan, labada madmadow, attamru walmaa, biyaha iyo timirtaan isku kaba jirna. Adduunyo saasay ka ahaayeen. Laakiin maantay xaggee marayaan ambiyadii Ilaahay iyo dadkii culimmada ah oo dhaxlay? Xidigahaasay marahayaan magacoodii, meel walba ayaa lagu xusayaa, lagu ducaynaya. Haddaan rabno marka adduunyadan inaan sharaf ku yeelanno, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu jannadiisa ku marti qaado aan noqonno, magacna uu naga haro iyo duco iyo tusaale, waa inaan cilmigaas iyo diinkaas aanu juhdi ku bixinno. Awqaaddeenna ugu qaalisan waa inaan diinka aanu siinno oo diinka aanu ku bixinno. Diinkana Ilaahay qofuu jecel yahay unbuu Ilaahay siiyaa. Waata Ilaahay qur'aankiisa uu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, huma awrathna alkitaaba aladiina isdafaynaa min cibaadina. Kitaabkan waxaannu dhaxal u siinaa kuwii addoommadeenna aannu ka doorannay. Marka ogaaw, haddaad kitaab uu gacanta kuugu jiro oo kitaab uu gurigaaga yaallo oo subax walba aad kitaab u sii socotid, waxaad ogaataa Ilaaha ku doortay, Ilaaha ku doortay. Ogaaw, dadka aan la doorannin oo Ilaahay uusan doorannin meelo kale lagu mashquuliyey, meelo kale mid kirishboy laga dhigo, mid maaragtaa gaarigacan ka daba ordaya oo diinkii iyo cilmigii aan lagu karin. Haddii ninkii isku wata gaarigacankiisa iyo diinkiisa, waa alxamdu lilaah, waa fiican yahay kaas.
Laakiin ninka gaarigacanka iyo kirishbooyga keliya u go'ay waxaannu ka hadlayno innagu oo diinkiina ka fogaaday, kaasi waxa weeye waa mid la dayriyey oo Ilaahay uu dayriyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofka diinka naafica ah wakhtigiisa ku bixinaya waa astaan iyo calaamo waxay u tahay in Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, ayay calaamo iyo astaan u tahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam qof markuu u ducaynayo, sida xadiiskii Bukhaari, Cabdullaahi bnu Cabbaas, "Allaahumma faqihu fi ddiin" uu dhihi jiray. Ibnu Cabbaasuu saa ugu duceeyey. Qof markuu duco muhima ugu ducaynayo, "Allaahumma faqihu fi ddiin", Ilaahu qofkan diinta fahamsiiye, Ilaahu nasiib diinta ugu yeel, ayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ugu ducaynaya. Qof hadduu kuu ducaynayana, ducada ugu muhiimsan waa diinka iyo cilmiga naafica ah in uu kugu duceeyo ayaa ugu muhiimsan. Walidaalika marnaba iskama daba tegayaan, adduun iyo aakhirana kuma sinmayaan qof cilmi Ilaahay uu ugu deeqay iyo qof albaabkii cilmigaba aan soo gelin. Weligood adduunyada ma sinaanayaan, aakhirana ma sinaanayaan, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin kuwa wax bartay oo wax og iyo kuwa waxbaba aan garanaynin oo jaahiliinta ah? Noloshana kuma sinna, geeridana kuma sinna. Imaamuna Shaafici raximahu allahu tacaala, sida Imaamu Nawawi kitaabka Muqadamatu lmajmuuc uu ku soo guuriyey, waxa uu dhihi jiray: "Man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm." Qofkii adduunyo doonayow cilmigaa baro, qofkii aakhiro doonayow cilmigaas baro. Imaamu Shaafici hadallada laga soo guuriyey ayay ka mid tahay. Marka adduun iyo aakhiro sharafkoodii haddaad doonayso, dariiqa cilmiga mar, wakhtigaagana ku bixi cilmigaas. Maxaa yeelay sii socodka cilmiga aad u sii socotid, madrasada aad cilmiga ka baranaysid ama masjidka aad cilmiga ka baranaysid, tillaabtaadaasi waa ajir, waa qiimo Ilaaha kugu dallacsiinaya oo kugu kor yeelaya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Tirmidi uu warinayey wuxuu ku yidhi: "Laa yajtamicu gubaarun fii sabiili illaah wa dukhaanu jahannam." Ma kulmaan laba shay, yaa lug Ilaahay dartii u boorowday, Ilaahay dartii lug u boorowday oo cilmi u sii socota oo salaad u sii socota oo khayr u sii socota, iyo qiiqii jahannama ma kulmayaan. Yaa wasaqdii jahannama iyo qiiqii jahannamo iyo qofka daalibilcilmiga ah ee khayrka u socda lugihiisaas boorka ku soo bidaya oo asagoo boor lahoo dhididsan uu gurigiisii tegayo ama madrasadii uu imanayo iyo wasakhdii jahannamo ma kulmaayaan, uu yidhi nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka cilmigu waa sharaf adduunyo, waa sharaf aakhiro. Faalcilmu yaxrisuk, cilmigu asagaa ku waardiyeynaya, waardiyuu kaa hayaa meelaha xumaatada ah, meelaha adduunyadaadu ay ku halaagsamayso, aakhiradaadu ay ku halaagsamayso, Ilaahay uu kugu caroonayo, isagaa yac kaa dhahaya. Waa waardiye qalbiga kugu jira, xaaris qalbiga kugu jira oo qarsoon waay. Waa xaaris, waardiye qarsoon oo qalbigaaga kugu jira. Cilmiga tillaabta meesha aad dhigi lahayd isagaa ku saxaya, isagaa ku hoggaaminaya, isagaa ku dhahaya: "Meeshanaa fiicane mar, meeshana way khaldan tahaye iska ilaali," isagaa ku dhahaya. Yaa faalcilmu yaxrisuk wa fi lwaxdati, marka keligaa aad tahay, yu'nisuk, isagaa ku wehlinaya. Qofka caalimka ahi sidiisaba marnaba ma cidloobo, caalimku ma cidloobo. Qofku markuu kitaabkiisa daalacanayo, maktabaddiisa uu ku dhex jiro, waxaad u malaysaa caalamkii oo dhan inay hortiisa ay joogaan. Wuxuu la sheekaysanayaa kitaabkiisa, waxa uu la sheekaysanayaa cilmigiisa, taasoo uga macaan dunidan waxa saaran oo dhan. Marka uu kitaabkiisa uu la sheekaysanayo oo culumta iyo diinka uu ka dhuuxayo kitaabkiisa, miisaanka adduunyadao dhan waxaa ugu qaalisan safaxaadkaas iyo beyjajka kitaabka Ilaahay uu rogrogayo ayaa wax walbaba uga qaalisan.
Yihiin. Qur-aanku wuxuu inooga sheekeeyey qisas dad badan oo ahlulcilmi ahaa oo cilmi inta la siiyey cilmigoodii aan ku camal falinin, tusaalaha Ilaahay uu ka bixiyey subxaanahu wa tacaala.